Dallada ururada aan dawliga ahayn ee bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa shirka afraad ee dalladaasi waxa ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Shirweynahana waxaa ka soo qayb galay ergey guud oo ka kala socotay guud ahaanba gobolada Somaliland, waxaana ay dalladu ku doorteen 17 xubnood oo hogaamin doona dallada labada sane ee soo socda. Furitaankii shirkaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socday asxaabta siyaasadda ee dalka iyo marti sharaf kale. Hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintaasina waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix boor ama lix hoggaan oo kala duwan kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu. Laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibaya qoriga, laguna eegaya halka.
Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda.
Labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geenu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano.
SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii role fiican bay oo dhexdhexaadnimaha bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynayaa inay sii wadi doonto.
Kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegey ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin, inay xil gaara ay iska saaraan.
Waa laga soo wada hadlay dalladda SONSAF iyo dalka Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanayd, in ay door muhiima ku lahaayeen.
Dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaa soo wada horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaan hoggaanka u qabano. Dee baashan iska socotee.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajaynaya inay idiin soo baxdo.
SONSAFna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah bismillaahi kariim.
Dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxa yahay ee baac mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin saaxiibkay, weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsi, wax isku darsidii weli may gaadhin baac mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale si ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa. Waxa ugu weyne la isku darsada la wada yeeshaa waa maxay? Waa dowladnimada.
Shirka oo maanta oo dhan ka socday magaalada Hargeysana gelinkii dambe waxaa lagu doortay inuu mar kale hogaamiyo labada sane ee soo socda dalladda Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo isagu hore u ahaa guddoomiyihii dalladda, iyadoo sidoo kalena la doortay 17 xubnood oo noqonaya xubnaha sare ee dalladda. Maxamed Axmed Jaamac oo isagu ku dhawaaqay natiijada xubnaha loo doortay dalladda ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u soo bandhigaynaa inay cod gacantaaga ku ansixiyaan 17-ka xubnood ee hogaamin doona labada sane ee soo socda dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Intii ogolay gacanta ha taagto.
Cabdiraxmaan Warsame Sacad guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka waxay u soo doorteen Aamino Faarax Aarshe. Xogayaha guddida waxaa loo soo doortay Maxamed Siciid Xirsi Sacad. Qasnajiga ama treasurerka waxaa loo soo doortay Mustafa Cabdilaahi Fuumbe Sacab. Waayahay, sidaasay loogu dhan tahay shirkii. Waxa ay hogaamin doonaan 2da sane ee soo socda.
Guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo isagu halkaasi ka hadlay kadib doorashadiisa ayaa waxa uu mahadnaqay guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dalladda ee doortay ee isaga kala yimi gobolada Somaliland, isagoo sheegay inuu kusii hogaamin doono horumar intii hore ka ballaadhan 2da sane ee soo socota.
Guddigii qabanqaabada ee muddada bisha ay soo waday hawshan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xubnihii secretariatka ah ee SONSAF ee madasha quruxda badan soo shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii kelmadaydu waa mahadnaquun. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii iyo memberskii SONSAF ee maanta iyadoo lay doortay 2018, maantana mar labaad doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilka, aniguna sida ugu daacadsan ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo muddadaa 2da sannadood.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isaguna xidhitaankii shirka halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha la doortay iyo xubnaha kale ee lala doortay.
Inay doorashooyinka noocan oo kale ahi dhacaan oo aynu garanno ummad dimuqraadiyadda ku talax tagtay inaynu nahay. Mararka qaarkood dad badani way leedahay hafeefad, way leedahay xadanto, way leedahay istuurtuur, way leedahay isgarbin, way leedahay han, way leedahay doonis, laakiin marka ay guntiga gabagabada timaado in sidan oo kale laysu doorto oo laysla garto oo ay ka hadho in si adag loo tartamaa, dimuqraadiyadda kuma aha ceeb, kuma aha.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.